Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihudaah wastana bisunatihi waqtafaa atharahu ila yowm iddiin. Waa darsigii afraad ee kitaabkeennii Alarbacuuna Annawawiya. Waxa uu ciwaan sheekhu uga dhigay Alxalaal walxaraam. Can Abi Cabdillaah Annucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma qaala, waxau yihi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waaalih wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii alloo leh: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa caddahay, wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, waa caddahay, wa baynahumaa, labada dhexdooda waxa ah, umuurun, arrimo, mushtabihaatun, isu eg eg, isshabahaya oo midba dhan uga eg, laa yaclamuhunna, ma ogsoona, hunna, mushtabihaadka, kaiirun, in badanoo, min annaasi, dadka ka midii xaqiiqadeeda garan maayaan. Ma xalaashay ku daraan, ma xaaraantay ku daraan, dad badani ma kasayaan. Faman, haddaba kii, ittaqaa, iska dhowra, ashubuhaati, shubuhaadka ama mushtabihaadka, arrimaha isu egay qofka iska ilaaliya, faqad istabra'a, waa uu istibraa sameeyey, beri buu ka dhigtay oo waa ka fogaaday, lidiinihi, diintiisa ayuu kala fogaaday xumaanta, iyo wa cirdihi, sharaftiisaba beri buu ka dhigtay. Waman waqaca, ka ku dhaca, fi shubuhaati, shubuhaadka ka ku dhacaana, waqaca, wuxuu ku dhacay, fi lxaraami, xaraam buu ku dhacay. Wamahalu karaaci, maaluhu, masalkiisa iyo shabahiisu, ka raaci, nin xoolo la jooga ayuu shabahaa, kaa xoolaha jiraya oo yarcaa, xoolihii ku raacaya, xawla alximaa, seeraha hareerihiisa, seero meel la seertay ama la beertay ama la ilaashaday buu ku raacaya. Yuushiku, waxa dhow, an yartaca, inuu daaqo xoolihii, fiihi, ximihii iyo seerihii inuu daaqo, siduu ag daaqdaaqayo inay kaga silbadaan ama ay kaga baxsadaan baa laga yaaba. Alaa hooyaay, wa inna likulli malikin, boqor kastaaba waxa u sugnaaday, xima, seero. Alaa hooyaa, wa ina xima Allaahi, Ilaahay seerihiisuna, maxaarimahu, waa waxyaalaha uu xarimay. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan, mudqatun, waslad ama hudhmo, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa, waxaa hagaagaya, aljasadu, jasadka, kulluhu, siduu u dhan yahay baa hagaagaya. Waidaa fasadad, hadday kharribantana, fasada, waxaa kharrimaya, aljasadu, jidhkii, kulluhu, siduu u dhan yahay. Alaa hooyay, wahiya, mudqadaa yari, alqalbu, waa qalbiga. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskani Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Axaadiista mowduucan ka warrantana Ibnu Cumar iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo Ibnu Mascuud iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo waa wada wariyaan xadiiska, laakiin ugu xooga badna waa kan uguna ballaadhan. Xadiiskan waxaa lagu tilmaamaa axaadiista afarta ah ee shareecadu ku wareegto. Kiina ugu horreeyey inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiiskii ku xigay ee ka warramayey, muxuu ka warramayey? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd, iyo kan saddex, ka kalena caawi inoo imanaya afraad. Afarta xadiisee la yidhaahdo sharcigaa ku wareega wey. Xadiiskani muxuu qiimaha u yeeshay? Gebiga noloshii adduunye saddex buu u qaybiyey: alxalaal iyo alxaraam iyo almushtabihaat. Xalaal maxaa la yidhaha? Maa axallahu sharcu alxaniif, sharciga wanaagsan ee toosani wuxuu xalaaleeyey, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca wixii ay xalaaleeyeen ayaa xalaal la yidhaha. Xaraamna maxaa la yidhahdaa? Maa xaramahu sharcu alxaniif ayaa la yidhaha, wuxuu xarimay, acyaan ha noqoto iyo awsaafba. Acyaanta waa maxay? Wax la cuno, wax la cabo, wax la xidho, wax la milkiyo. Awsaaftana ereyada, hadallada, dhaqannada, wax alla wixii la xarimay. Makaasib iyo shaqooyin, beecyada iyo dhaqannada kala duwan, wax alla wixii la xaraameeyey xaraam baa la yidhaha. Maxaa soo hadhay? Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Labadaa waxaa u dhexeeya arrimo mushtabihaad ah. Mushtabih waa maxay?
Yashtabih cala annaas, dadku madmadow ka gelaya. Muxuu madmadow uga gelayaa? Kana waxbuu uga eegiyey xalaashii, kana waxbuu uga eegiyey. Riwaayaadka qaarna waxay odhanayaan wa baynahumaa umuurun mushabbahaat, waa lagu shabahay, xalaashana waa lagu shabahay, xaaraantana waa lagu shabahay, mid walba waxbuu uga eegiyey. Inay mushabahaad noqdaan ama mushtabihaad noqdaanna waxaa keenaa saddex arrimood inta badan. Lidacfi addaliil, daliilkan wax xarimaya ama wax xalaalaynaya ayaa daciif noqday. Culimmadii way ku kala tegeen daliilkii, markaa mid wuu daciifinaya oo wuxuu odhanaya haddii daliilka xarimi lahaa waa daciif, sababkeed waa xalaal. Midna wuu quweynaya, wuxuu odhanaya xadiisku waa sugan yahayoo arrintaas waa xaaraan, waa laisku maandhaafaya. Marna dalaalada xadiiska ayaa aan muuqanin, oo dalaalada xadiisku mar waa nas, marna waxa weeye daahir, marna waa mu'awal, sida usul fiqiga lagu yaqaano. Markay naska tahay culimadu iskuma khilaafaanba, waa warcad oo kala xadhan oo kala saafan, daahirka iyo mu'awalkaa la isku qabtaa. Marna adila tadaarubtay, daliil baa yimi, mid kalaa yimi, mid wuu ogolaya, midna wuu diidayaa, deetana keebaa la quweeyaa, ma la iswaafajiyaa, keebaa la rajaxaa. Marna shayga tilmaamihiisaaba keenaya in dhinac la raacin waayo. Tilmaamihii xalaashana dhinac buu uga eegiyey, tilmaamihii xaaraantana dhinac buu uga eegiyey. Culimmadu maxay sameeyaan? Qolo waxay qaataan qaacido odhanaysa qiyaasu shabah, keebaa badan, keebaa badan, qiyaasoo soo tiri calaamadahoo, haddii xagga xalaashu badata raaci, hadday xaaraantu badatana xaaraanta raaci. Qolo waxay dhahaan maya, waa cagsiga, oo waayo ma ijtamaca alxalaalu waalxaraamu ilaa gulliba alxaraam. Qaacido fiqigay soo qaataan, xalaal iyo xaaraan hadday isu yimaadaan waxaa la qaadanaya xaaraanta oo inta yare xalaasha waxba laga soo qaadi maaye, kaasaa waa laga tegaya. Xadiiskuna halkaasu maray. Culimmada waxay isweydiiyaan, shareecadan Ilaahay baa bayaaniyey, wuu caddeeyey, tibyaanan likulli shay baa laga dhigay. Haddana waxaa la yidhi waxbaa madmadow ku jira. Waxa bayaankaahi waa shareecada badankeeda, inta yare madmadowgaana waa shaqadii culimmada looga tegey, iyagaa la doonaya inay ku dadaalaan. Marka waa shaqadii culimmada. Haddii wax walba la kala saafi lahaa, dee qofka culimmada iyo qofka caamada isku mid buu ahaan lahaa, nin walbaaba intuu akhristunbuu odhan lahaa soo tan la caddeeyey, soo tan la xalaaleeyey, soo tan la xaaraantinimeeyey. Marka intana waa shaqadii culimmada. Faa'iide kalena way ku jirtaayo, ummaddana waa lagu ikhtibaaraya, bal inay Alla ka baqdaan oo shubahaadka ka fogaadaan iyo inay iska agdaaqaan sida xoolaha la yidhi seerahay agdaaqaan, oo maalinba si ugu siqayo, maalinba ugu dhowaanayo, marka dambe is arkay isagoo ku dhex jiraba. Waa ikhtibaar min Allah, waana darajatulwarac. Culimmadu waxay idhaahdaan xalaal in la quuto oo xaaraan laga tagaa waa waajib, laakiin waracu waxa weeye waa arrintaa ka xeeldheeroo wixii madmadow kaa galo iskaga tag. Intuu noqon lahaa xaaraanaad cuntay, xalaalaad ka tagtay ha noqdo, waayo aakhire Ilahay ku odhan maayo maxaad xalaasha u cuni weyd, laakiin muxuu ku odhanayaa maxaad xaaraantaa u cuntay ama u isticmaashay. Marka mandiqatulwarac baa la idhaayo, waa inaanad diintaada aanad gelinin tijaabo iyo biime inaanad gelinin, iyo khayr bay noqon doontaa iyo insha Allah way iska hagaagaysaa iyo qowl culimaa jira iyo qiil baa loo soo helay iyo nin naftiisa diintiisa ku khamaaraya ayaa qiil raadiya. Qiil iska daayo, qowlka qaado. Marka ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna, ma oga xaqiiqadeeda, kaiirun, in badan oo min annaasi dadka ka midi. Mafhuumkeedu muxuu tilmaamayaa? In yar baa taqaanaa, waana intee? Alraasikhuuna fi lcilm, kuwa cilmiga ku xididaystay way garanayaan, laakiin bulshaweynta iyo caamadu ma yaqaanaan. Dadkiina maxay u qaybsameen? Mid iskaga fogaaday shubahaadkii oo beri ka yeeshay oo bannaankaa dhigtay diintiisii iyo sharaftiisiiba bannaanka dhigtayoo hadal ka fogaaday. Faman ittaqa shubahaat, ka shubahaadka iska ilaaliyey, faqad istabra'a, wuxuu beri ka dhigtay lidiinihi, diintiisa ayuu berinimo u dalbay iyo nadaafad, wa cirdi iyo sharaftiisa. Oo diintu waxbay noqonaysaa haddaad shubahaadka ka fogaan weydo, waa dhaawacmaysaa, iimaankii baa dhaawacmay. Dad xaaraan cunto, iimaankii baa dhaawacmay. Haddii waxyaalo madmadow ku jiro isticmaashana, cirdigaagiina wuu dhaawacmayaayo, Dadka qaar baa u yaqaana waxaan inuu xaaraan yihi. Markay kugu arkaan, waryaa oo hebel inuu diin leeyaan moodayey, oo shoo qofka waaba liitaaba, waxaan ku arkay waxa dadkana cudurdaarkaaga wada gaari maayo. Boodhna halkaa kuma xidhan kartid, waar waxaan aaminsanay inuu bannaan yahay, daliilkayguna waa kaa. Ma boodh baad siin kartaa mar walba? Waa maya. Way kugu arki, harkaa waxba ha weydiinina, haye waxaan ku arkay kaaya kaa. Intii lagugu murmilaa ee qaalatu nnaas iyo dadka carabkooda ku jarjari la, dadkuna waa idaacad, middo mid buu gaadhsiinayaa si tabaruco bilaa mushahara. Ma maqashay? Hee hebel ka kale uu sii tabarucaya, been fakatay runimaga miyaad daba ordi doontaa mid walba? Waa maya. Markaa si sharaftaadu ay u dhowrsoonaato ka fogowba. Nebiguna sala allahu calayh wasalam habeenkuu ictikaafay ee xaaskiisu soo booqatay wuu sii yaro dhoweeyey, halkaasoo kale u gaadhsiiyey isagoo la taaganoo u sheekaynaya. Laba saxaabi baa soo maray, nebiga ka yar qajileen. Nebigu wuxuu yidhi jooga, innahaa Safiya, gabadhaan la taaganay waa xaaskaygii Safiya. Ah, rasuulka ilah, maadaanu kaa shakiyaynaa? Maya, ee shaydaan baa jidhka bini aadamka dhex qaado oo halka dhiigga maro oo waxaan ka baqday inuu qalbigiinna ku tuuro wax. Baleeg, waa nebi Ilaah. Saadna wadaad baan iyo sheekh baan iyo macallin baan iyo kanaane, ka fogo wixii shaki keenaba, iskaga durug. Marka waa in laga durkaa wixii shaki keenayaba. Waman waqaca, ka ku dhacay, fi shubuhaati, madmadowga ka ku dhaco, waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaraami, xaraam. Ereygaasay culimmadu dul istaagaanoo dee xaaraantii weli kumuu dhicin ee madmadowgii buu ku dhacay. Maxaa loo yidhi waqaca fi lxaraam? Qole waxay yidhaahdeen wuxuu shabbahayaa mid xaaraanta ku dhacay, waayo dee kol hadduu hubsan waayey, uu u qiil bixin waayey, sidaa uu ugu dhacay madmadowga ayuunbuu xaaraantana ugu dhacaya. Marka qole waxay waa shabah xagga fudaysiga uu fudaysaday ayaa la leeyahay wuu ku dhacay. Qole waxay leeyahay maya, waa faritog dheer bay kula xushaayo, shubahaadka ma ku dhacday, middo mid buu kuu dhiibaya, middo mid buu kuu dhiibayaa, marka dambe xaggee ku gaarsiinaysaa? Xaaraantii caddeed bay ku gaarsiinaysaa. Oo waxaa la yidhahdaa almacaasi bariidu lkufri, macaasidu kufrigay bariid u tahay. Marka waxay u tahay dariiqii loo soo raacayey. Marka taasaa fiicanoo in la yidhaahdo dariiqii xaaraanta cad buu hayaa, midba mid bay u geynaysaa, marka dambena xaaraantii caddeed buu ku dhacaya. Waayahay, ka raaci shabahuhu ama maaluhu mathalu raaci, tusaalihiisu waa sidii nin xoolo la jooga, yarcaa wuxuu ku raacaa xawla alximaa, seeraha hareerihiisu ku raacaa. Seeraha waa wada garanaysaa maan filaya, innaga beerahan dadku ay xidhaan ee ootaan ayaa noocii seeraha oo kale ah. Berigaa laakiin lama oodi jirin oo qolota carabtu may oodi jirin. Maxay samaynayaan? Calaamad buu samaynayaa, ay buu saarayaa meel dheer, aygaa saaciyaya, koonayaasha rag buu kala geynayaa, halka cida laga maqlo ayuu calaamadinaya. Waa seerihii hebel, loo dhowaan maayo, calaamaddaa laga arka waa laga cararaya. Waa halkii nebigu ka yidhi sala allahu caleyh wasalam, laa xima ila lillahi wa rasuulih, seere ma jiro, ilaah iyo rasuulkiisunbaa wax seeri kara. Macnuhu waa maxay? Wixii la seeran jiray berigaasaa ugu dambaysay. Kuwan wax oodanaya xaaraan bay ku jiraan, daaq ma oodan karaan, waa inay tacab geliyaan, berkad ka qodaan, ceel ka qodaan, dhir ka beeraan, maxaa la yidhaahdaa, khudaar ka beeraan, markaasay milkigooda noqonaysaa. Laakiin geed baan soo goynaya, halkan aan dhigaya, dabeetana dhul iyo daaqba waan ku milkiyaya, waa wax dhacaya maaha, lama ogola. Dowladda xilligaa talisana waa inay baabiiso wixii ay aragto inaanu manaafacaad lahayn. Waayahay, ka raaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiihi. Xaggee iska shabbahayaan? Seeraha maarkad ku dhadhowaato eed xoolaha ka durkin weydo, dee midunba kaa geli doonta ama labaa kaa geli ama maraydii xaggaa egtay baa lagu wada dareeri. Adiguna haddaad shubahaadka ka ag dhowaan weydo, xaaraantii caddeed baad ku dhacaysaa. Alaa wa ina likulli malikin ximaa. Halkan maxaa la isku shabahay? Boqor kasta iyo mas-uul kasta waxbuu mamnuucaa, Ilaahayna wax waaweyn buu mamnuucayo. Sida dowladuhuba arrimaha ay ka soo qaadaan yidhaahdaan waa khadcas lama taabtaan, Ilaahayna arrimo lama taabtaan ka dhigay. Tanba waa tixgelinaysaaye, te Ilaahay baa ka mudan in la tixgeliyo. Alaa hooyay, wa ina ximallaahi, Ilaahay seerihiisu, maxaarimahu, waa wixii uu xarimay, hadday shirkiga tahay, hadday macaasida tahay, hadday bidaca tahay, hadday sayi'aadka tahayba. Alaa hooyay, wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan, mudqatan, in yaro hurmo ah, idaa salaxad, hadday hagaagtay intaa yar waa qalbigee, Salaxa aljasadu kullu. Haddii laga shaqeeyo, cilmi lagu dhiso, iimaan lagu dhiso, acmaal iyo alla kacabsi lagu dhiso, salaxa aljasadu kullu. Jidhka waxa u arrimiya qalbiga. Waa kaa salaad subaxyadoo dhega lagu jiro kayrka aad soo boodayso. Waa kaa isagoo cuntada ag taallo aanu cunayn, uu leey waan soomanay. Qalbigaa u diidaya, qalbigana Alluu ka baqanaya. Haddaanu qalbigu iimaan lahayn, si unbuu wuxuu farsamayn kari lahaa. Marka qalbiga in la dhiso, ambiyaduna qalbigay dhisaan. Ummadda lagama dhiso jidhka, lagama dhiso muuqaalka, lagama dhiso guryaha iyo dabaqyada iyo waddooyinka, qalbigaa laga dhisaa. Ambiye miyaad maqasheen leh cusbitaal la samaysta iyo ya miyaad maqasheen? Maya. Qalbiga marka laga dhiso, cusbitaalka iyo waddada iyo fooqa iyo wax walba isagaa samaysan doona, waayo waddanihiisiiyo qalbigaa noolaanaya. Oo man kaana meytan fa axyaynaah, wuu noolaanaya, wax walba isagaa qabsanaya. Alaa waidaa fasada, hadday kharibantana, fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Addiinu nasiixa, xadiiska toddobaad. Can Abi Ruqaya Tamiim ibni Awsin Iddaari radia allahu canh ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala waxau yidhi: addiinu diintuba annasiixatu waa nasiixo, waa mubtadiye khabar, diinta gebigeeduba waa nasiixo. Qulnaa waxaanu idhi: liman yay u tahay nasteexo? Qaala: lilaahi, Allah weyn bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa kariimkaa bay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa sharafta badan bay u tahay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooday u tahay, wa caammatihim, bulshaweyntana waa u tahay nasteexo. Rawaahu Muslim. Xadiiskani Maxamed ibnu Aslam Ituusi waxa uu yidhi waa axadu arbaaci diin. Diinta marka afar loo qaybiyo qayb buu ka warramaya, waana xadiiskii afraad ay sheegayna wey. Saxaabiga warinayaana waa Abi Ruqaya Tamiim ibnu Aws Addaari, waa saxaabiga loo soo qaato isaga iyo Abi Hureyra xagga dadaalka. Abi Hureyre uu ka islaam dambeeyey, waxaa la yidhahdaa wuxuu islaamay sanadkii sideedaad ama sagaalaad. Haddii sideedaad laga soo qaado, nebiga wuxuu la joogay wax 3 sano ka yar. Haddii sagaalaad laga soo qaadana, waa 2 sano iyo wax yar. Haddana caalim buu noqday, qaari buu noqday. Cumar ibnu Khadaab markuu taraawiixda jamaca samaynayey, Ubay ibnu Kacabna wuxuu u dhiibay ragga, dumarkana wuxuu u dhiibay Tamiim Iddaari, Tamiim Awsin Iddaari. Saxaabigani waa saxaabiga keliya ee nebigu xadiis ka wariyo. Weli ma maqasheen nebigaa ka warinaya isaga xadiis? Xadiiskaa uu ka warinaya waa maxay? Waa soo araggii uu soo arkay Dajaal, iyagoo kooxa oo dooni saaran ayay doonidii la luntay. Dabeetana meel jasiirada ayay ku dejisay. Jasiiraddii bay ku arkeen xayawaan shaash badan. Waar maxaad ahayd? Nin baan idiin geynayna Mariya. Ninkii bay seefaha la boobeenay sidaan iska celiyo, ooba nin tigtigan. Warkii dhex maray nimanka iyo Dajaal ayuu warkiibuu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha isagoo nebigu Dajaal u sharxay saxaabada ayuu yidhi ninkan Tamiim waxay ka mid ahayn qolooyin nasaaro kristana, kristankii carbeed, daariyiinta la odhan jiray reer Shaam. Ninkaasi akhbaartii buu sheegay. Marka waxaa la idhahdaa qiraa'atun cala shaykh ayaa la yidhahdaa. Tamiim Awsin Daari nebiga wuxuu ka warinaya xadiiskan. Xadiiskanna waa xadiis aynu sheegnay aad u guda weyn. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: addiinu diintuba annasiixatu waa nasiixo. Nasaxa yansaxu nasiixatan waa masder. Sheekha la dhaa Abu Camr ibnu Salaax wuxuu leeyahy naseexadu waa kalimatun jaamica. Annasiixatu kalimatun jaamica tatadamanu qiyaama annaasixi lilmansuuxi lahu biwujuuhi alkhayri iraadatan wa ficla. Wuxuu leeyahy waa kelmad guda ballaadhanoo qofkaad wax la doonayso inaad la doonto khayr xagga doonista iyo xagga ficilkaba. Qofka in loo dane, af Soomaalina waxay noqonaysaa in loo daneeyo, dantiisa laga shaqeeyo. Innagu nasteexa markaynu idhaah, nasteexa bay noqonaysaa wax sheegmo. Wax sheegmadu waxay soo gelaysaa naseexadan caadigay soo gelaysaa, waa qofkii in loo daneeya uun. Tani wax sheegmo way ka guda ballaadhantoo waa in dantiisa laga shaqeeyo, dantiisa adduunyo iyo tiisa aakhiro, isagoo maqan iyo isagoo joogaba. Markaa diintu gebigeedu danteennu bay ka shaqaynaysaa, wax kaleba uma imanin. Lilaahi. Markaa saxaabadu waxay weydiiyeen: liman yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow.
Yay nasteexa u tahay? Lilaahi, Ilaahay bay u tahay. Sidee Ilaahay ugu tahay? Ilaahay waa lagu rumaynayaa oo shariigaa lagaga fogaynayaa, oo Ilaahay waa la baranayaa, asmaadiisa iyo sifaadkiisaa la baranayaa, oo Ilaahay awaamirtiisaa la baranaya, waa lala imanaya, nawaahidiisaa laga tegaya, ciqaabtiisaa la baranaya, waa laga baqanaya, jannaadkiisaa la baranaya, waa la rajaynayaa. Ilaahay baa la weynaynayaa oo laga xishoonaya. Qofku markuu diinta fahmo, Ilaahay buu weynaynayaa oo uu ka dambaynayaa oo uu ka xishoonaya lilaahi. Haddaanu diin garanaynaa, waa xoolahaasoo xaqa Ilaahay iyo xaqa kayrkii maba kala yaqaan. Walikitaabihi, kitaabka Ilaahayna waa nasteexo, dee waa la akhriyaya oo waa la rumaynaya oo waa la macnaynaya oo waa la fahmaya oo waa lagu dhaqmaya oo waa la isku xukumaya oo waa la isku caafimaadinaya. Qur-aanku wuxuu noqonayaa mashruucii nolosha. Walirasuulihi, rasuulkiisana waa nasteexo, waa la rumaynaya, waa la adeecaya, waa loo hiilinaya isagoo dhintay iyo isagoo noolba. Waxaa la garab istaagayaa sunnadiisa, waxaa la baranayaa cilmigiisa, waxaa la qaadanayaa camaladiisii, waxaa lagu dhaqmayaa akhlaaqiyaadkiisii iyo tilmaamihiisii baa lala imanaya. A'immat almuslimiin, madaxda muslimiintana waa lagu caawinayaa, wixii saxanay la yimaadaan waa la garab istaagaya, wixii qaldanna waa laga qabanaya. Waaba labada saca beena loo garaaci maayo, saca beena loo garaaci maayo, iyagaa saxanna la odhan maayo, dalki iyo dadkana iyagaa le maaha. Waxaan dhallinyarta qaar ay yidhaahdaan wa in daraba dahraka wa akhada maalakana, waa xadiis ay si qaldan u fahmeen. Marka xadiisku leeyahay ismac wa atic, maqal oo adeec, wa in akhada maalaka wa daraba dahraka, maxay u qaateen? Waxay u qaateen hadduu si walba kugu tacadiyo oo ku garaaco oo xoolahaaga qaato oo baloodhadaada la wareego oo kan iyo keer sameeyo, adigu ishii undheh hawraarsan. Hadday taa ogaadaan maxay samayn doonaan? Ya dadkaba way yeelanaya, dalkiiyo dalkaba annagaa le odhanaya, isku qoraya. Sidaa maa xadiisku. Culimada sharaxdeen saa may odhan. Waxa weeye in akhada maalaka bixaqin, maalkaaga markuu xaq soo galo dee bixi, xaq buu ku qaatee, ha ka daba juuqjuuqin. Wa daraba dahraka bixaqin, dhabarkaagana wuxuu u garaacay xaq, waxbaad gashay, waad sinaysatay, khamri baad cabtay, qofaad qadaftay, xaq buu kugu garaacaya. Hamood isaga kaa imanay odhanayo biilkii garaacay gaadhaye soo diyaargarow. Taasi waa addoonsi weeye. Manaysaa u fahmin saxaabadu. Cabdullaahi bin Camr bin Caas beertiisuu damaaciyey, nin madax ahaa Marwaan la odhan jiray, isaga iyo ubadkiisi iyo addoomihiisiibuu hubka u dhiibay, uu yidhi bal ha soo dhowaado ka jadiidiga ee miskiinka ah ee yidhaahda wain akhada maalaka wa daraba dahraka, bal ha ka jawaabo. Ficilkaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas muxuu kaga jawaabayaa? Mid kale waxay noqonaysaa tashjiicun cala dulmi. Nimankan calmaaniyiinta iyo siyaasiyiinta markay taa ogaadaan waabay kuu soo shaqo tegayaan, oo sharcigaaba iyo ogolan inaan baloodhada iska qaato. Kuwan meelaha dagafka cagafka geliya waxaanay soo maqleen, kuwaasay soo arkeen. Haddii laakiin ogiin in la iska celinayo oo shaqo laga qabanayo, saa ma yeeleen. Markaa dadkay ka mid yihiin. Cumar Khadaab baa wuxuu yidhi ismacuu waatiicu. Salmaan baa kacoo yidhi laa nasmac walaa nutiic ilaa aad noo sheegto maryahan halkaad ka keentay laba laba go, afar baad xidhantahay adugu, annagana laba laba go baadna siisay, warka caddee. Cabdillahi bin Cumar buu kiciyey, aabba kac adugu warran, aabbahay waa nin dheeroo labadii go' baa gaari waayey, labadeedii baan ugu daray. Sudhi iminkaan ku adeecaynaaye, markaa iminkaad warka noo caddaysa. Waa dad la ilaalinayo. Madaxdu innaga inoo shaqeeyaan, innagaa la rabaa inaan waardiyeyno. Mucaawiye ninkii u soo galay muxuu ku yidhi? Ayuha alajiir, assalaamu calayka ayuha alajiir. Nacamlayaashii baa yidhi war hadalka hagaajiyo, ayuha alamiir dheh. Sidhi mamey ayuha alajiir. Mucaawiye wuxuu yidhi ninkan wuu garanaya warkiisoo, ajiir baanay, shaqaalaanay, Ilaahay baan u raacaa ummaddan. Haddaan raacidda hagaajiyana Ilaahay way karaamaynaya, haddaan raacidda xumeeyana Ilahay meel daran buu igu ridaya. Marka waa rucaad weeye, innaga inoo shaqeeyaan. Maalintay wanaagsan yihiin madaxan ku qaadayna fowqa annaas, maalintay qaldamaanna waa la joojinaya, waxaa la odhanaya af iyo adin, kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir, runtaa loo sheegaya, laga haybadaysan maayo. Waaye waxa soo hadhay waa caamatihim, ummadda caamada ana diintaa la barayaa, lagu waaninaya, loo fudwoonaya, lagu waardiyenaya. Intaasa nasteexadoodu tahay. Xurmatu lmuslim, muslimka xurmadiisa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, Dadka inaan la dagaalamo. Annaas halkan maxaa looga jeedaa? Dad oo dhan maaha, waa waxaa loo yaqaano caamun yuraadu bihi alkhaas, waa almushrikuun, maaha muslim oo dhan maaha, muslimku kuma jiro. Umirtu an uqaatila annaas waxay la macno tahay umirtu an uqaatila almushrikiin aw alkufaar xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulullaahi, rasuulkii alla yahay, wayuqiimuu, ay toosiyaan, asalaata, salaada, wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, sakada. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika kaa hadday sameeyaan, casamuu, way dhowreen, minii, aniga waxay iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiiggooda, iraaqata dimaa'ihim, dhiiggooda daadin maayo, wa amwaalahum, wa akhdi amwaalihim, xoolahoodana qaadan maayo, ila bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa mooyaane. Xaqa islaamka xoolaha ku leeyi iyo xaqu jidhka ku leeyi labaduba waa laga goyn. Wa xisaabuhum wa xisaabu damaa'irihim, uurkooda xisaabtiisuna cala Allaahi tacaala, waxay qarsanayaanna Allah xisaabinaya, layma diran. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa islaamka jihaadka iyo dagaalka waxa uu keenay. Maxaa loo jideeyey? In dhul lagu qabsado, dhulka lagu ballaadhsado, dhaqaalana lagu sameeyo, dadna lagu duleeyo looma keeni. Tawxiidkaa lagu hirgelinaya. Nin kastoo tawxiidka diiday, ummaddana xorriyadu diiday, ayaa lala dagaalamaya. Maalinta laga dulqaaday ciddii dul joogtay ayaa loo bandhigaya islaamka. Hadduu qaato fa biha wa nicma, muslimiinta xuquuqdoodu yeelanaya. Hadduu qaadan waayana jaanis kalaa u furan oo maxay ah? Gaalnimadaada ku noolow oo gurigaaga ku qarso oo jizye bixi sanadkiiya, nala noolow, waa lagu ammaan gelinaya dhiig iyo dhaqaalaba. Taa hadduu diidana dagaal. Saddex buu nebigu u bandhigi jiray. Saddex: islaama, haddaad diiddaan jizyada, haddaad diiddaan dagaal ogsoonaada. Marka waa loo bandhigaya. Qodobka labaad, nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam reeraha la weerarayo habeenkii wuu dhegaysan jiray. Maxaa laga dhegaysanayaa? Adaan, inay addimaan. Haddii addimaan waa muslimiin, waa laga leexanaya. Haddii addimi waayaanna weerarkaa lagu ekaynaya. Marka sababta loola dagaalamaya kutusaysaa, addin baa laga doonaya, aan la weyneeyaan, Allahu akbar, Allahu akbar, tawxiidaan, nebiga u oggolaadaan, salaadda isugu yeedhaan. Saa hadday yeelaan shaqadoodii way hayaan, wax loo weeraraa meesha ma taallo, dhinac baa laga maraya. Waxaa kaloo halkan laga qaataa riwaayaddan Ibn Cumar, Abubakarna muu haynin, Cumarna muu haynin. Markii nebigu geeriyooday sala Allahu caleyh wasalam, carabtu way gaaloobeen. Qola nebiyey sheegteen, qolana kuwaa nebiyaday raaceen, qolo kalena sakaday diideen. Kuwaa gaaloobay layskuma qabsan. Kuwii sakada diiday ayaa waxaa ka dooday madaxweynihii muslimiinta iyo la taliyihiis Cumar bnu Khadaab. Cumar wuxuu leeyay, war kuwan sakada diiday iska yara daa, kuwaa gaaloobay ka horrayno, markaan kuwaa ka soo takhallusno kuwan sakada diiday u nimaadno. Abubakarna wuxuu ihi, maya, low qaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Salaaddiiyo sakada qur-aanku wuu isku ladhay, sunnaduna isku ladhaye, ninka u kala abtiriyey waa la dagaalamaya. Waxar yar hadday ii diidaan oo xilligii nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay bixin jireen, waa la dagaalamaya. Marka Cumar wuxuu soo qaatay riwaayada Abi Hurayra oo maxay ah? Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa annii rasuulu llah, faida facaluu dalika casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Salaadina kuma jirto, sakana kuma jirto. Abubakarna muxuu qabsaday? Ilaa bixaqihaa, intaa yar buu yidhi. Sakadu waa maxay? Waa xaqu lislaam. Laa ilaha illa Allah xaqeedu waa maxay? Waa laba xaq. Xaqu lbadan waa inaad tukato, sowmaada shahaadan, haa tuko, sowmaada shahaadan, maalkaagana ka soo bixi, waa xaqulislaam. Haddaad salaada diiddo waad gaaloobaysa. Haddaad sakada diiddo, culimmada qaar badan waxay leeyihin waa la gaaloobaya, qaarna waxay leeyihin me wuxuu gaaloobaya hadduu ku dagaalamo. Haddii riwaayadan ay hayn lahaayeen labadoodu mabay doodeenba, way ku cadday. Goormaa la daynayaa dagaalkooda? Markay tawxiidsadaan, salaadana ogaan, sakadana bixiyaan. Macnaheedu waa maxay? Hadday mid ka daayaan, hadday mid iska daayaan, la dayn maayo wey. Qur-aankuna saasuu dhigaya: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum, fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow zakaa faikhwaanukum fi ddiin. Marka halkaa culimadu waxay ka soo qaataan islaamku siduu faqiirka iyo miskiinka u ilaaliyey.
Xaqiisaa loo dagaalamaya. Dagaalkaa dhanee Abubakar qaaday, muxuu qaaday? Waa miskiinku u qadin, waa si xaqiisa looga soo dhiciyo kan qanigee kibray, maalqabeenka ah. Waxaanay moodaan, maalqabeenku wuxuu moodayaa xoolahan inuu bixiyey. Armaad bixinin, xoolahan Allaa bixiyey. Adigu dhiibiddaad leedahay inaad dhiibto. Allaa bixiyey oo xisaabiyey oo xataa cidda la siinayo qoondeeyey oo xilliga la bixinayo qoondeeyey oo maalka nooca laga bixinayo qoondeeyey. Adigu kugu raagino. Ceebaalka kaley sameeyaan waxa weeye, sakadii oo la xisaabiyey ayaa khasnadda ugu jiraysa muddo, waana qalad. Kol haddii la qaybiyey ma lihide, hore isaga bixi, hore isaga bixi. Xataa kaad hore u weydo waa inuu cid soo wakiishaa ood hore isaga dhiibtaa. Khasnadaada xoolahan ayuu gelin. Maal sakaa laguma shaqaysto. Haddaad maal sakaa rogrogto, xoolahanad lahayn baad ka macaashtay. Calalaqal waa inaad meel gaara iskaga xidhaa. Haddii xataa qofkii aad la rabtay aanu baryaha joogin, iska yara xidho, iska fogee, si markaad aragta aad u siiso. Markaa sakadu qiimahaasay ku fadhidaa, waana muslimiinta xadhigga isku xidhaya, kan faqiirka iyo kan qaniga ah. Walaalnimadooda waxaa ilaalinaya qofka maskiinka wuxuu ogyahay inuu ku leeyahay xoolahan wax, sanadka markay gaadhina uu heli doono. Markaa caloolxumo iyo nacayb iyo tuuge iyo inuu habeenkii meel u galuu dilo iyo waxaas ma imanayaan, waayo xoolihiisaabuu wax ku leeyahy. Markaa mawadde iyo kalgacal iyo walaalnima ka dhaxaysa. Marka laakiin maanta maxaa islaamkii la baray? In aan sake danba laga yeelan, qaanuunkana ugu jirin, bahal cashuur la yidhaa in lagu beddeshay. Cashuurtuna waa arrin culus weyn. Culammada islaamku waxay ogol yihiin markaad sakada qaado, sideeda u qaado, masaalixda ummadda ku fuliso, hadday gaadhi weydo markaa dariibo kooban oo dad gaara laga qaado ayaa lagu kabi karaa, si aan masaalixdii dowladda iyo difaacii iyo horumarkii aan loo waayin. Waa lagu kabi karaa markay sakadu gaadhi weydo. Laakiin sakada orbitkaba laga saaro, shat yarun lala wareego, 1000 shilin keen, 100 keen, 500 keen, adoo helaya wax ka weynoo Ilaahay qoondeeyeyoo cid gaara laga qaadayo. Waa atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Marka waa in dowladaha islaamku ay ku baysgareeyaan dhaqaalahooda sakada iyo kharaajka iyo fayga iyo wixii la mid ah, sidii dowladihii islaamka. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: umirtu, waxa lay faray. Cidda fartayna waa la garanaya, Allah baa faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, macbuud inaanu jirin xaq lagu caabudo, ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu yahay, ergeygii Alle diinta u soo dirtay towxiidka. Wayuqiimuu, hagaajiyaan, asalaati, salaadda hagaajiyaan, wayuqiimu asalaa, wayuqiimu salaata, salaadda hagaajiyaan, wayu'tuu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, arrimahaa saddexda ah, towxiidka iyo salaada iyo sakada, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga waxay iga ilaaliyeen, dimaahum, dhiggooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, xaqa islaamka dhiigga ku daadin karo. Xadiiska inoo sheegi doona, inoo imanaya. Haddii uu sinaysto isagoo guur soo maray, dhiiggiisa waa la daadinaya. Hadduu nafgooyana waa la daadinaya. Haddii uu ridoobo oo diinta ka noqdana waa la daadinaya. Xaqulislaam, xaqulislaam ilmaalina waa sekada. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, waxa weeye qalbigooda waxay ku qarsanayaan inay islaamnimadu ka dhab tahay, inaanay ka dhab ahayn, shaqadayda maaha. Allah qalbiga daalacda, nebiga allaa ogaan waaye. Adiguna ha odhanin alabkiisaan naqaanaayo, waan isnaqaanaayo, uurkiisaan ogahayo. Ka dhab maaha, waa afgobaadsi ya sax ma. Maxaa ku ogeysiiyey? Macaalimulghayb baa tahay adiga? Waxaa laguu dirtay daahirka. Maxaa ka muuqda? Ashahaad. Maxaa ka muuqda? Salaad. Faraa ka qaad. Wixii intaa ka dambeeya sidii Khaalid baa lagu odhan doonaa: afalaa shaqaqta can batni, calooshiisa dilaaci oo soo eeg. Miyaad dilaacin kartaa? Waa maya. Saa ogeed Ilaahay iyo aadamaha looma dhexeeyo. Ha tuhmin, Ilahay u daa. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.